Soo qabsan laan dheeraya idinkoo dhan yaan arkaa garaadkaan asxaabta waad soo qabsan kartaa caawa. Wixii wax difaacaya waa film. Ha, adigu kooxda mulmiyaa ku jirtaa yaray ma iska daysa adigu anigu waa ku oganaa Samaroon tahay, balse kooxda aad ku jirtid. Ha, bal soo dhawaada bal, laakiin intaasaan dhamaynaya. Hala isugo, hala isugo, hala isugo. Qabya tire soo qabsada. Ha, laan dheeraya idinkoo dhan soo qabsada. Ha, war bal intaasaan dhamaynaya horta, intaasaan ana dhamaynaya. Bal suga, intaasaan dhamaynaya. Ha, laan dheer, intaasaan dhamaynaya. Ha, soo dhawaada. War bal suga, bal suga, suga. Ha, laan dheeraya, intaasaan dhamaynaya, in yar suga. Ha, idinkoo mahadsan. War bal shaashada garaaca, qoladiina hoos joogta. Laan dheerayaal hoos intiina joogtana shaashada noo garaaca. Waan soo qabanayaa idinkoo dhale. Suga, garyaqaan. Intaasaan rabaa inaan dhammeeyo. Ha, war bal qoladiina hoos joogtana, ilma adeerayaal, bahasha dabka saara, intaasaan dhammaynayaa. Ilma adeerayaal, midmid baan idiin siinaya, isuga, intaasaan dhammaynaya. Ha, muudhii gala. Marka odaygii warcaawo Daahir, codka hay nacsiina bal Daahirow. Ha, Daahirow, ha, Maakhir waa laga hadlaya caawe. Ha, war horta marka ilma adeerayaal, ninkaasi maalintaasay talo u ekay. Maalintii aan lahaa war nimankaasi waxa weeye Muuse waa ninkaad garanaysa, waa ninkaa korneylka ah. Caawa ninkaasi waa calool hadlay, tolla-aan baa heshay, iyagoo 62 xubnooda dhexdooda lagala baxay. Waa kaale idinkaa ka mas-uula inaad maanta i dhaafin weydaan. Wuxuu halkaa kala hadlayaa tolkiisa. Xitaa waxaa kaga sii daray nimankii siyaasiyiinta ee gobolka la joogay. Wuxuu leeyahay inaad dadka kicisaan iyo inaad dadka waxaysaan waa inaad ka daysaan, sababto ah Muuse intuu kooxdaa qabtay buu wixii Boorame ka socday lacag siiyey, waa la kala furfuray nimankii. Marka meeluu istaaguu la'yay, meel uu jaani cidhib dhigayba waa lalaay, meel buu iska taagan yahay, cidlaa laga helay. Hadda kursigiisii reerkiisina waa loo yeedhay, Hargeysa loogu yeedhay, Muusa u yeedhay, kursigii waa laga takhalusaya. Wuxuu kusii daray baan idiin sheegayaa Yesu. Wuxuu yidhi: waxaase ii muuqata inaad rabtaan inuu halkaa idin yaallo oo aad saacaddii aad doonaysaan isticmaashaan. Kiiskan ina Abiib waa kiis dhammaaday. Nimankii mucaaradka ahaa ee xisbiga Wadani iyo ninkii Habar Jeclo ee ka haystay berri bay shirayaan, magaalada Hargeysay ku shirayaan. Labadoodu waxay doonayaan inay isku darsadaan. Caawa iyagu waraaqdaa u soo diray ninkan ina maalintii uu Boorame yiri waa kii lahaa ina Xaashiya oo adigaan ku salaamaya, intii tolkiisa ehelkiisii oo dhan usoo baxeen buu hadalkiisa waxaan keliya ka fahmay inuu yiri ina Xaashiya oo adigaan ku salaamaya, kahabuuna ka tirsana. Berri bay shirayaan, hoteelka magaciisu waa iga khaldan yahay, bay ku shirayaan magaalada Hargeysa. Waxaana ay doonayaan inay isku darsadaan oo macnaha hawsha midow sameeyaan. Iyagu caawa fariintaa u dirayey, waxa uuna kala hadlayay in dadka Awdal ay xaquuq leeyihiin, inay ogolaadaan baarlamaanka dastuurka in la furo, in wax wada la wada yeesho, wax noocaasu ka hadlayay. Laakiinse waxaa soo baxday oo caawa soo baxday in nimankii mucaaradka ee uu isku halaynayay ninka ay ka tashadeen, cidla kaga tageen. Maalintii 49-ku ay soo fadhiisanayeen ina Biixiyo wiilkiisu ay ka dhex kaluumaysteen, kuwo badan oo barka Jaamac Butuun ay yihiin ka dhaceen. Ninkaasi gabalkiisaa dumay, cid yuu isku hadlayn. Laakiin maalinta ay u ahayd waxay ahayd maalintuu reerkiisa la joogay. Maalintaasay ahayd uu halkaa ka qaylinay inuu warkiisa caddeeyo hadduu Awdal State dhisayo iyo haddii kaleba. Laakiin maanta kuwii maxay u qabteen? Dee cidladay kaga tageen.
Cabdikariinow.
Inaad roog soo hordhigaya haa sug.
Soo hor, waa ku salaamayaa.
Inaad waa in soo hordhigayaa, bal sugaan aan dhameey. Faratoon u sheegday. War Faratoon waxa weeye isagaaba dabada hawsha ka riixaya in annaga meesha laga tuuraanu rabnay, Caabiyow, in isaga laga tuuraanu rabnay. Laakiinse waxaad moodaysaa sidii bahasha loo saadaalinaya ninkaa horta in cidlo laga helayo waa la ogaa. Arrinkan ninkan meelna uma baxsan karo, meelna uma fiyooba. Caawa tolkiisna wuu ka tegey, siyaasadiina waad aragtaa meeshuu ka taagan yahay, dee cidlaa laga helay. Warlaan dheer waxa keliya aan kusoo gabagabeynayaa, balsuga. Ha, hawshaas aad bay u dheer tahay, asxaabna waa ila saaran tahay, ma rabo inaan sii dheereeyo. Waxaan ku darayaa berri waxaa imaanaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga magaalada Addis Ababa. Waxa uuna u socdaa arrinkii dowladda Soomaaliya ee federaalka ahayd ee ay ku shireen dalka magaalada Ankara. Waa arrinkii badda ku saabsanaa Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa la rabaa in la dhexdhexaadiyo. Wasiirka arrimaha dibadda imaanaya.
Arrinkaasuu wadaa, hawshii baa la dhammaystiraya, fiskiiba labaad baa socda. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku daro intaan idinka idin siin lacagtii Ethiopia ha qabiya tiro inaad umuurka xoogaa yar iigal oo kusiinaya. Waxaa socota lacagtii Itoobiyaanka ee birta ahayd waxay noqotay inflation weyn baa ku dhacay. Maanta meesha la yidhaahdo Wajaale dadkii waxba ma ay iibsanayaan, waayo lacagtii Itoobiyaanka qoladii IMF baa waxaa jirta horta suuqa madow wax la yidhaahdo Dahabshiil. Magaalada Addis Ababa markaad joogtay, haddaad dabcad inaad lacag ka sarriftay, waxaa la ii sheegay in lagaa siinayo 5,000 baan u malaynaya, so waa 500, ha, 1,200, ha, 500 baa lagaa siinaya iyo xoogaa. Laakiin haddaad suuqa madow ka sarriftay, 1,200 baa lagu siinaya. Marka maanta sarifkii Etoobiya dhulku galay, lacagtiina waxba goyn mayso, birtii waxba way goyn weyday, sababtoo inflation baa ku dhacay. Suuqii ugu weynaa ee Wajaale lacagtii awalba lagu sarrifi jiray waxay ahayd lacagtan birta ah, lacagta doolarka ah iyo lacagta laanta. Waxaad moodaysaa inflation xoog leh in ku dhacay, dadkii deegaankaa deganaana ay khasaare ku jiraan, sababtoo ah lacagtii rayd male, daqiiqad kasta way isbedelaysaa. Suuqiina xor baa laga dhigay, qof walboo bir haysa oo lacag sarrifaysa wax allaale wixii uu doonuu ku sarrifaya. Taasi waxay keenaysaa dadka Etoobiya wax u doonan jiray oo dhan in sicir barar uu ku dhaco oo waxba laga iibsan kari waaye. Dadkii Etoobiyaankaana ayaga laftirkooda maalin dhow way soo qaynaya, berri saadan baynu eegaynaa. Warlaan dheer ayaa hadalka idinku badin maaye, halkaa ka qaata. Garaadkaan ugu horumarinayaa gabadhaad waxaan ku xejinayaa saas aad u kala sarraysaan. Ha qaata shaashadana balgaraaca.
Garaadadu waa badan yihiin, ama qabi tirana muudka kasoo baxayay.
Adiga u Aabaan ku siinaya, u aabaan siinaya, u aadaa ugu sarreeye.
Wardaanaa ka soo horreeye.
Shaashadaa sheegaysa qofkii soo horeeyey.
Maadaa iga soo horreeye waaya.
Haye, qaado waaya adigu haddaa ka soo.
Xitaa kan labaad ma tihid, kan saddexaadaa tahay. Sidaas loo kala horeeya
Ha waaqan dee kolley saa u kala sarreyseen.
Jaanis meesha waxaad naftaad.
sidaasaa loo soo kala Maya, qaada qaada haddaa degdeg uu ku hayo, laakiin shaashadaa sheegaysa nambarka saddexaad
Aniga saddex laba qodob baan doonaya laba qodob baan doonaya horta inaan falanqeeyo. Nin horta aad baan idin salaamaya, Cabdikariin iyo asxaabta saaran inta hoos ka daawanaysa. Horta asalaamu calaykum. Laba qodob oo waxaa weeye Cabdikariin ka hadlayay, labadaba inaan falanqeeyaan rabaa oo aan kaga fikir duwanahay. Qodob waa Abiib yarkan uu falanqeynayay inaadeer wiilkaas meel loo raaca male. Adduunku waa jaanis. 1 malyan oo dhadhow oo waxa weeye ilmaadeeradii oo reer Awdal State isu soo taagay. Waxa weeye wax allaale wuxuu ku jeheeyey oo siyaasada maba jirinba, meel loo raacana male. Nin waxa weeye ku mudaharaadaya Muuse Bixi buu ahaa. Annaguna nin Muuse Bixi ku mudaharaadaya oo reer Awdal State iyo waxa weeye dadka deegaankaa degan aan mabda inaadeer aan mabda u hayn, wax mabda aan u haynin, wax siyaasada aan u hayn, waxa weeye laakiin nin iskaga mudaharaadaya Muuse Bixi la yidhaaho oo siyaasadiisu ay tahay Muuse Bixi waxa weeye unbaa necabahay. Inaadeer waxa weeye qofkaas yar qof meel loo raaca ma lahayn, mabda'na ma lahayn. Shacabkiisii halka malyan ay u yimid maalintii inuu siyaasad ku hagayahayd oo uu yidhaaho waxa weeye mabda'aasaan leenahay, reer Awdal State baa nahay, ama mabda'aasaa nahay, ama waxa weeye maamulka kaleynu wax ka tabanaynaa oo waxa weeye dad gorgortamayo oo xaq doonayaynu nahay. Maalintii nin gorgortamaya oo Somalilantii uu ku jiray la gorgortamayo wax goosanayana ma ahayn oo dad wax u goynaya. Nin waxa weeye Awdal State dhisayo, waxa weeye maamul gaar aanu nahayna ma ahayn. Somaliland guul iyo Muuse ha dhaco. Inaadeer waxaas wax meel loo raaca ma lahayn. Qofkaa yar waxa weeye sii socod iyo soo socotoona ma lahayn. Isagu waxa weeye anigu saan u arko qof aan mabda' lahayn, deegaankiisii iyo dadkiisiina waxa weeye codkoodii baylihiyey. Meel intii la isugu soo baxay waxa weeye ayar dhotay boodbooday buu ahaa qofkaa yarkaa. Taa weeye. Marka waxa weeye ninkaas waxa weeye wax mabda'a ma laha inaade. Qofkuna hadduu mabda' leeyahay una mabda' lahayn meel loo raaca male. Taasaan ku dhaafaya. Mujtamac dhan oo reer Awdal State la yidhaahana Muusa necab aha ee waxa weeye laguma hogaamin karo. Waxaa lagu hogaamin karaa inay siyaasad iyo hadaf leeyihiin. Taasaan ku dhaafaya in adeer qofkaa yar isagaan waxba la imaanin. Waa qodob. Qodobka labaad, qodobka aad faalaynaysay waxa weeye Puntland iyo waxa weeye beesha Warsangeli, waa kaaga mabda duwanaa in adeer. Warsangeli hadday Puntland ka baxaan iyo hadday ku jiraanba way dhisnaanaysaa. Puntland waa maamul dhisan oo meel fadhiya. Warsangelina ama Maakhir ha dhisteen ama waxa weeye ha ku biireen. Muurgal hadda in adeer dee muurgal qofkan muxuu ahaa? Dadka qaar baan muudhka aqooniyo muudhgala inaad waxa weeye Warsangeli hadday ka baxaan oo waxa weeye maakhirtooda dhistaana, Puntland waxba u noqon mayso, waa dhisan tahay.
Haddii ay waxa weeye siday ugu jiraan oo maaragtay ay ugu jiraan oo maaragtay ay ilaa waxbay ku leeyihiin, ay waxa weeye wax ka goosanayaan oo waxay tabasho ay qabaan ay goosanayaanna, taana de waa goosan karaa, waa rag goosan kara. Laakiin qodobkan kaaga soo horjeedaa waxa weeye haddii ay Maakhir dhistaan oo ka baxaan Puntland baa wax gaadhayaan, anu ma aaminsani. Haddii muur gala inaad bal muur gala
Tuur waxaniyo cunuga xun ka tuur, cunug yar waay, tuur.
War bal muur gala dheh inaad maamulkaas Maakhir haddii la dhiso iyo maxaa weeye maamulka Khaatumo dhisan haddii la isku daro, iyo hadday laba maamul kala ahaadaan oo saddex maamul ahaadaanba, Puntland inay dhisnaanayso ayna waxba noqonay balsanahay. Taana taa weeye, fikirkaana waa kaaga duwanahay. Tii kale waxbaa la dhexdhexaadinayaa, waxa weeye wasiir arrimo dabadeed baa imaanayo Etoobiya, waxaa la dhexdhexaadinaya Soomaaliya oo Turki baa dhexdhexaadinaya. Inaad sheekada Xasan Sheekh wado ee uu leeyahay taa waxaa ka soo baxaysa horeyna iiga soo baxday. Xasan Sheekh dadka wuxuu ugu sheekeeyey, madaxweynaha Xasan Sheekh dowladda federaalka wuxuu ugu sheekeeyey waxa weeye biyaha badda ee Soomaaliya waxaa ku wareejiyey waxaa la yidhaaho difaac baanu la saxeexanay Turki baanu la saxeexanay. Maalin kastana Etoobiya uu leeyahay waanu waxa weeye iyo Soomaaliya heshiisiinaya. Sidee buu u heshiisiin karaa? Maba heshiin meel adigu hantidii aan kuu dhiibee kugu wareejiyey, Cabdikariinow, sidee baad qof kale heshiis ugula raadin karaysaa? Wax dhici kara maaha. Marka waxa Xasan Sheekh sheegayaa beena in adeer wax difaac oo Turki lala saxeexday ma jirin, taana bay noqonaysaa dee. Haddii waxa weeye maalin kasta Etoobiya waxa weeye iyo Turki ay uu Turki heshiisiin wado, taana waxa weeye waxa Xasan Sheekh dadka u sheegayo ee uu leeyahay difaac baanu la saxeexanay waxa weeye dowladda Turkiga baan waxbaba ka jirin oo wax difaac oo lala saxeexday baan jirin baan u malaynaya. Waayo dal dhan oo haddii lagu wareejiyey oo biyo badeeda oo la yidhi Turki difaac, Etoobiyaan maalin walba waxa weeye idinla heshiisiinaya, inaad meesha ma qabanayso wax la egna taasi maaha. Hadalkaana in dib waxa loo fiirsada weeyaan. Waxa weeye Xasan Sheekh dad suu dadka u sheegay wax ka bedelan yihiin baan u malaynayaa oo wax difaac oo Turki lala saxeexdaan jirinoo waa waxa weeye waa sheeko kale taasina waxa weeye taana taa weeye. Marka intaas
Ku xiga ninka, anaa ku xiga.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan si waaya qaado uu gana uu aawo ku xijinaya, haye qaado adu.
Aad baan idin salaamayaa ragga meesha inta daawanaysaba. Horta ninka halka jooga, xildhibaan Abiib, waa nin maskax badan ay ku jirto oo wax badan ilaaliyey oo dadkiisa ilaaliyey, dadkana tusay, ummadda Soomaaliyeed tusay in la jecel yahay, uu yahay xildhibaan la jecel yahay oo dad mujtamac le yahay ayuu dadkiisa tusay. Waa nin maskax leh. Haddii aad eeg, waxaa la yidhi talaad gorfaysaa geeda la tagaa. Ninkanu waa xildhibaan Somaliland kasoo jeeda oo reerkiisa matala. Ma aha inaad maaragtay dadkaaga haddii ay ku jecel yihiin aad waxa weeyaan iska gala, dagaalama, iska dhinta, inaad iska tiraado maaha. Taas waxa weeye ninkaas maskax buu isticmaalay, waa mucaarid. Maalintii uu tegey deegaankiisa waad arkaysa nintii soo dhaweysay, laakiin siyaasad buu isticmaalay ninkaas. Maaha Soomaali badan oo ninkaas waxaanu ka filaynay kuma hadal baan arkayay oo ninkaas maskax buu isticmaalay. Waa taageersanay.
Caawa maya Sugin adeer, caawa inuu yidhaahdo mucaarad iyo muxaafidba inaad ku wada socotaan baan anigu aaminsanahay. Maxay adiga adigu u fasiran kartaa? In xilka isaga laga qaaday.
Nin waxan waa siyaasad. Ninkan waa mucaarid, ninkan waa mucaarid, wuxuu xulanayaa inaan hadalka inaan dhameeyo.
Dee mucaaradka iyo muxaafid buu caawa leeyahay, labadiina waa ku wada socdaan. Baad ku jirtaa.
Hadalka dhameeyo adeer. Ninkan maskax buu isticmaalay, ninkan xinin baa ku jirta, waxbuu diiday ninkan, laakiin waa nin wax badan og. Dadkiisa uu uga turay inuu idhahdo dagaalama Somaliland kasoo horjeesta, sidii ay Soomaalidan ay sheegay ay sugaysay uu yeelo, uu sii waayo dameerkiisu. Waa xildhibaan Somaliland aaminsan wey ninkan. Waxay ku jiraan dadkiisana baray, isbaray wey. Xildhibaan Abiib waa libaax, libaax dhalay, wax diidan, dadkiisana ogaaday inay jecel yihiin. Taa intiisan kaga tegaya in adeer tan imaka Soomaaliya iyo baddan iyo ninkan ka hadlayay, halkan ka hadlayay, niyo Soomaaliya iyo Soomaaliya kama shaqayso oo Somaliland ma qusayso. Etoobiya heshiiska dhex maray iyo Somaliland wax Soomaaliya ay ka ogtay ma jiro, ma soo fargelin karto, mana iman karto, shaqana dee kuma le, shaqo kuma le. In adeer maa inaad maanta tiraahdo Soomaali Xasan Sheekh Maxamed oo madaxweynaha koonfurta weeye, Xamar ayuu xukumaa, Somaliland wax ka quseeyaa ma jirto. Nin hadlay wuu iska hadlay. Waxaanu Somaliland halkay u jeesato ayay u jeesatay. In adeer siyaasadda ala fahmo.
Meesha loo socdo ha la ogaado. War Xasan Maxamuud sheegayso Xamar tan uu madaxweynaha ka yahay waxa weeyaan qayb ka mid ah waxa weeye madaxweyne ka yahay oo aan u wada matelin oo isaga laftiisa dagaal ku socdaa uu iska dhiban yahay. Waxa weeye markaa xaqiiqada dhabta ah inaynu ka wada hadallo oo aynu wax badan ogaanaa in adeer waa muhiim. Qadiyad iyay ku qaadin iyo waxa weeye Soomaali weyn aan jirin inaad caawa oo dhan u oydo, Soomaali weyn aad u oydo aan jirin, dee adigaa god ku dhacaya. Horena waad ugu dhacda. Imika Abiib baa halkan saaran, dee nacas maaha. Imika Laascaanood dagaal ba ka dhacay, Dhulbahantiya Somaliland baa dagaalamay. Maxay ku dhinteen labada kuna nin ee Dhulbahantay? Dadku ma ariba? Ninkan wuxuu